Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warbixinada ciyaaraha. Warbixinteena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa kulamada la ciyaaraya asbuucan iyo gebi ahaanba waxyaabaha ka cusub kubadda cagta. Horaa waxaa loo yiri samraha sadkiis waa helaa. Ugu dambeyn Kylian Mbappe ayaa iskaga tegay PSG isagoo ku biiri doona Real Madrid. Wararka ugu badan waxay leeyihiin waxay ku biiriyeen Real Madrid. Real Madrid 2 sano ka hor Kylian Mbappe waa soo raadisay, 200 milyan bay kusoo raadiyeen, waa loo diiday. Isaga uu rabay marka hore inuu ku biiro, kadib waa loo diiday. 6 bilood kadib heshiiskiisa waa dhammaaday. Waxaa dhacay PSG ba heshiiska lagu celiyey labaad buu saxiix. Oday Florentino Perez wuu baxay, wuxuu yidhi nagu kala wad hadda, laakiin asbuucan waxay u egtahaa 2 sano kadib wax walba inay isku soo dhammaadeen. Real Madridna waxaa moodaaba inay heshiiskan ku guuleysatay. Ninkan Florentino Perez balaa weeye. Luis Figo oo Barcelona jooga baa Real Madrid la keena. Nin PSG jooga miyaa loo daahayaa? Waa maya. Florentino Perez waa shaydaan. Hadda 2 asbuuc kadib Florentino Perez wuxuu helayaa Mbappe, wuxuu helayaa si free ah. Mushaarkii waagi hore loo ballan qaaday mushaar ka yar, mushaar jaabi jaabi ah waa la iska siinaya Mbappe, laakiin lacagtii marka hore loo ballan qaaday lacag ka yar baa lagu siinayaa. Markaan PSG suu ka qaadanayo ee kee dhaha sidoo kale adigu waxaa laleeyahay Mbappe wuxuu ku tanaasulay lacag aad iyo aad u badan badan, mataqaanaa mustaqbalkiisa inuu rumeeyo wuu rabaa. Kubadda cagta rabaa markaan inuu soo jeesto kubadda iyo Ballon d'Or iyo Champions League waxa uu rabaa inuu qaado. Ugu dambeyn heshiiska Real Madrid oo ku guuleysatay, saas u badan yahay. Nimankii PSG ahaa Mbappe bye bye uu macasalaameeyey. Wuxuu sheegay inuu tegi doono ninkii Nasser Al-Khelaifi ahaa. Wuxuu yidhi anigu waa socdaa, bye bye. Warka waxaa moodaa in isku soo dhammaanayo. PSG maxaa la gudban? PSG hadda waxaa laleeyahay waxay raadinayaan saddex xidig, saddex xidig oo muhiim bay raadinayaan. Saddexda xidig waxaa ku jira Rafael Leao, ninka Leao ahaa. Sidoo kale wararka maanta soo baxay waxay sheegeen Gavi inay raadinayaan. Kaad waxay leeyihiin saddex nin difaac dhexa iyo nin dhex iyo nin weerar ah. Ninka weerarka garab wuu noqon karaa, strikerna wuu noqon karaa. Ka ugu dambeyn PSG Mbappe it's over, waa dhammaatay. Mar dambe lama sii joogiyo. Waxay intaa ka dambeeya waa qaabka u bixi lahaa iyo macsalaameyn iyo maxaa ku dhignaa iyo qaabka macsalaameyn weeye. Sidoo kale asbuucan waxaa la ciyaarayaa kulamo aad iyo aad u adag Premier League. Nimankii Arsenal ahaa baa waxay wajahayaan Burnley. Maxaan Burnley company madax barar Arsenal ba u imaanaysaa. Sidoo Arsenal u qaban doonaa? Arsenal gambar miyuu dhigan doonaa? Burnley muu dhigi doonaa kulankan? Ninka yahay Arteta mar wax laga weydiiyey inay kooxdiisa raadinaysa PSG, wuxuu yidhi why not PSG aana dhihine. Arteta mar wax laga weydiiyey kooxdiisa inay raadinayso Kylian Mbappe, wuxuu yidhi why not? Sabab hadda mar haddaa wuxuu yidhi mar rabtid inaad koox weyn noqotid waa in bileynta weyn lagula xiriiriyaa. Arteta wuxuu yidhi laakiin ani waxaa shaqadeeda ma aha, Eddie Howe iyo waxaas bay shaqadooda tahay iyo maamulka shaqadooda tahay. Burnley bay isqabanayaan. Ninkii markaan qofoogu adag le ku taala Manchester City waa soo nooshahay. Arsenal iyo Liverpool tartan ka dhexeeya. Burnley iyo Arsenal waxay soo dhacaysaa ciyaarta 6da galabnimo ama 6da maqribnimo, aad ba u taqaanin, ama 12-ka. Hadda anigu Burnley iyo Arsenal yaara jiraa. Burnley waan fuuli karaa, ilaah baa ilaah wad inaa ku raaxaystaan waa lix iyo waxbaa maalin loo daawanayay. Ma fuuli karo, ilaah baa ilaah. Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo Odegaard iyo Martinelli iska rabaa. Burnley waa la garaacaya 3-0, 3-0. Kompany waxay celinaysaa meel biyo caadi ah taa 3-0 baa lagu dhiibayaa, 3-0. Maal Arteta oo aad iyo aad dadaalay wuxuu rabaa sanadka hore meel xun xaaladda uu gaariga kaga dami. Sanadkan wuxuu rabaa inuu gaarigiisu isagoo toosan inuu ka baxo meesha. Ka Arteta aad iyo aad buu kooxda usoo kala kiciyey, welibana si aad iyo aad ah. Marka wuu qalma Arteta. Dhanka kale maxay Liverpool waxay u dhacayaan kooxda la yiraahdo Brentford. Liverpool kulan adag ayaa sugaya xilli ay weyn doonaan goalkeeperkooda Alisson Becker. Alisson Becker kulanka waan ku daayay. Sidoo kale waxay weyn doonaan Trent Alexander Arnold, kulanka waan ku daayay sidoo kale Liverpool. Marka Kulan adag bay maraysaa, iyadoo abaalmarinadii bisha laacibka bisha Arnold waxaa qaatay Diogo Jota. Dhanka kale waxaa qaatay baalka magaca lahaa macalinka bisha Klopp. Liverpool waa afar dhinac ah. Mohamed Salah baa usoo laabanaya, Fircawn Masar yaa boqorkooda usoo laabanaya. Maxay kugu taalaahe? Liverpool waxaa horyaala kulan adag, Brentford qabsanaysa. Ninkii qabanaya Ivan Toney, Mbeumo iyo dadka Amerika qabanaya, inkastoo ay ku ciyaareen gurigooda ciyaarta ama gurigooda kuma ciyaareen, away wey. Liverpool kuma Anfield kuma ciyaarayso. Brentford iyo Liverpool kulan adag weeye, tijaabo adag bay marayaan. Ninkii fow adlee ku taalaa. Marka anigu mar walba laakiin Liverpool baa la jiraa, 3-1 Liverpool. Kulan adag isku dhegdhegan yuu noqon doonaa kulanka. Nimanka gurigooda looguma tago. Shinida FC shinida shinihii kusoo fasaxayaan, shinaca ayaa kusoo gelaysaa. Gurigooda looguma tago, 3-1 ba laakiin usaadaayay Liverpool, laakiin waa la qaban karaa Liverpool. Kulan adag. Saalax baa soo laabtay, xoogaasi bay u fiican yihiin, inkastoo mataqaanaa in jeer laga soo sheegay ninkii Alisson ahaa, balse weli waa fiican yihiin Liverpool, maxuma iyagaa weli u shidan. Dhanka kale Jurgen Klopp baa waxaa ammaan ugu qabay ninkii Xabi Alonso ahaa. Kulanka dhiman markuu training ku diray, wuxuu Xabi Alonso macallin heli kara ma aha, macallin generational ah weeye. Macallin waxa uu leeyahay macallin koox weyn loogu talagalay. Wuxuu yiri inaan tegaya darteed kuma ammaanayo Xabi Alonso, balse wuu qalmaa, macallin wax kalaa weeye, miisaanka culus macallin ah weeye. Waa la qabaa Klopp, Xabi Alonso wax la heli karo ma aha, dahab weeye. Marka wuxuu leeyahay Liverpool Xabi Alonso soo qabsada weeye, taas waa iibas caadi. Liverpool Xabi Alonso soo qabsadana waa tegee. Dhanka kale horyaalada Premier League iyo Bundesliga biyo caadiba sii noqonayaan, maadaama kooxii ugu sarreeyay hogaanka ay shan shan dhibcood lasii gaareen, biyo caadi u badan yihiin. Real Madrid asbuucan waxay u dhacayaan kooxda la yiraahdo, kooxda Real Madrid waxay wajahaysaa Real Vallecano, halka Barcelona ay habeen dambe iska ligaan Celta Vigo. Barcelona biyo caadi iska noqotay tahay waa hadda waxay leeyihiin missionkiisa naga xidmin bay leeyahay. Haddii Real Madrid Mbappe kusoo biiray, missionkiisa naga dhammaan. Horyaaladaasna waxaa leeyahay Real Madrid iyo Bayer Leverkusen sanadkan in lagu duceeyo way u badan tahay. Barcelona biyo caadi iska noqota. Hadda odaygii wuxuu odaygii Xavi ahaa, Xavi Libulac, wuxuu leeyahay Gavi ma tegayuu leeyahay, wuu joogaya kooxdu ku qanacsan yahay oo wuxuu rabaa kooxdiisa nin Barcelona way dhiiga Barcelona ku jira uu leeyahay. Marka Xavi Libulac iyo waa arki doonaa xaaladda meesha kusoo dhamaato. PSG na aad bay u koobiyaan Gavi. Gavi bay rabaa inay qaataan PSG. PSG oo qubo weeye, marka laga gato inay adiga wax rabaan qoryaamiyaan. Marka wararkii warbixintani maanta intaas kusoo gabagabaynaynaa. Aad ba u mahadsantihiin.